Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigii horudhac ahaa ee rasmiga ahaa oo maanta ka degay magaalada Laascaanood, warbaahintana la hadlay. Ciidamada koofiyad guduuda ee ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa iyagana qaarkood laga dejiyey magaalada Laascaanood. Wasiiro iyo barotikool, xubno muhiim u ahaa xukuumadda iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka degay Laascaanood. Faahfaahin ayaynu ka bixinayna, hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaarahana ugu dambayn xilliga uu tegahayo ilaa iyo hadda xogta la hayo warkeenna ayaad uga bogan doontaan. Somaliland dhinacaayada aad ayay uga soo hadlaysaa ugana soo horjeedaa safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Suurtagal ma tahay ama ma laga yaabaa in dagaal ay ka bilowdo Somaliland, deegaanada SSC ay iska soo gaadhaan? Boqor Buur Madow ayaa isaguna maanta tegay deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi o dhan ka bixin doonaa hadduu Alla idimo. Sidoo kale waxaad warkeenna ku maqli doontaan odayaasha iyo isimada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa si adag uga jawaabay hadalkii kasoo yeedhay dhowaanto Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi reer Somaliland ah, xisbina in badan soo lahaa oo la yaqaano. Waxaana ay ka jawaabeen hadalkiisii ahaa bishan May ee inagu soo socota magaalada Muqdisho Al-Shabaab ayaa qabsan doonta. Hadalkaasi inuu caddeeyo ayaa loogu gogol dhigtay. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka Abriil sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aan ka dhareegsannahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wafdigii horudhac ahaa, wafdi kasii horreeyey kan ayaa jiray haddii aad ku xidhan tihiin warbaahinteennan, kuwaasi oo sii joogay magaalada Laascaanood. Inkasta oo wafdiyada ra-iisul wasaare horudhaca aan si rasmi ah warbaahinta loola wadaagin, maantadan hadda waxaa tegey wafdi kale, ayada oo ciidamada koofiyad casta ah ee ilaalada xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayagana ay tageen. Waxaa tegay wasiiro, siyaasiyiin iyo dad ay isku dhodhow yihiin ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida aynu arkaynay, fanaaniin ayaa xataa tegey, Nimcaan Hilaac iyo Fahiima Yuusuf Qoojo oo iyaduna ah gabadh deegaanadaasi kasoo jeedo aad loo yaqaano. Warbaahinta ayay la hadleen, waxayna sheegeen in ay kamid yihiin wafdiga horudhaca ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda amaba safarka ra-iisul wasaaraha qaybta ka ah. Waxaa jooga oo iyaguna sidoo kale tegay wasiiro iyo mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan, xataa xildhibaano, inkasta oo warbaahinta ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loogu soo bandhigin. Marka wafdiyadaasi waa ay tageen, waxaana gabagaba ah waktigii uu ra-iisul wasaare Xamse u duuli lahaa magaalada Laascaanood. Maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, taariikhdu tahay 10-ka bishan aynu ku jirna ee Abril, ayay u badan tahay in ra-iisul wasaaraha uu tegi doono. Si publiga looma shaacinin, laakiin xogaha laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay sheegahayaan in taariikh 10 oo berri ah, hadduu Alla idmo, uu ra-iisul wasaaraha subaxaba ka degi doono magaalada Laascaanood. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in ay suurtagal noqon karto in taariikh 11 oo beri dambe ah, dee Alla ina gaadhsiiyo, uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi gaadhi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa in ilaa 2-3 maalmood uu joogi doono deegaanada SSC, islamarkaasina uu qiimeyn ku samayn doono baahiyaha guud, nolosha dadka iyo sidoo kale caqabadaha jira ee maamulka SSC Khaatumo iyo waxyaabaha ugu daran ee markaasi in dowladdu ay ka caawiso ay u baahan yihiin. Xog isweydaarsasho badan iyo kala warqaadasho iyo wixii intii maamulka SSC Khaatumo ay Somaliland ka soo ga'een arrimahooda la xidhiidha oo badan iyo waxyaabo ka dheeraadaba waxaa loo badinhayaa in uu ra-iisul wasaaraha ay ka kala war qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in odayaal iyo waxgarad iyaguna ka imaaday dhinaca gobolka Sanaag oo beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahantaba isugu jira ay soo gaadheen magaalada Laascaanood, waxaana laga wada hadlayaa sida loo badinhayo sidii SSC Khaatumo maamul goboleed dhammaystiran dowladdu ay ugu aqoonsan lahayd, waxyaabaha markaasi maamulkaasi ka maqan.
maamulada kale iyo deegaanada dowladdu ay ka arrimiso ay heleen in ayadana si deg deg ah loo gaadhsiiyo. Dhagax dhig ayuu samayn doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Waxay noqotii ay noqoto wadooyin ama caafimaad, waxbarasho, meelaha muhiimka ah ee bulshada ay u baahan tahay babliga ah, dhagax dhigyo la xidhiidho oo dhowr ayuu samayn doonaa. Warbaahintana waa ula hadli doonaa. Sidaasi ayaa ay sheegahayaan arrimaha la xidhiidha safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaynu ognahay, Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeeda safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tagahayo magaalada Laascaanood. Hadallo kala duwan oo mas-uuliyiin reer Somaliland ah kasoo yeedhay ayaa jira, ilaa guddoomiyaha gobolka Sool ninka ugu magacaaban Somaliland, wasiirka warfaafinta Somaliland, mas-uuliyiin ilaa iyo madaxweyne Ciro, siyaabo kala duwan ayay uga hadleen safarkaasi, waa ayna kasoo horjeedaan. Waxaa markaa dadka qaarkood ay isweydiinhayaan in Somaliland ay xadka, maadaama oo ay ku dagaalamaan, yacni xad sida ama ahe meelaha iyagu ay kala fadhiyaan labada dhinac ee SSC iyo Somaliland, in halkaasi ay suurtagal noqon karto xataa ciidamada Somaliland haddii ayna dagaal ka bilaabin in ciidamo beeleedyada halkaasi ku sugan ee kasoo kala jeeda beelaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaana Garxajis iyo Habar Jeclo, in ay dagaal bilaabi karaan, iyaga oo markaasi isku dayi kara in ay wax uun khalkhal ah ay ka sameeyaan ama ka sameeya is yidhaahdaan safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tagahayo magaalada Laascaanood. Inkastoo Soomaalidu ay ka dhareegsan tahay halka ay kala joogaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, in ay isku noqdaan oo ay midoobaanna aan shaki badan laga qabin haddii xaalad kale aysan isbedelin oo dadkan ay ku kala tageen sistamka midnimada Soomaaliya iyo ka go'itaanka oo sistem qadiyadeed oo rasmi ah ay ku kala tageen oo aysan cadho ahayn, oo yacni dadka ehelka dadka waa walaalo oo dhalasho iyo dhiig iyo dhaqan iyo diin iyo wax walba walaalo ayay ku yihiin. Marka waxay ku kala tageeni cadho iyo inay wax isku qabsadeen ma ah. Waxa ugu weyni ee salka ee qadiyadda la xidhiidha waa midnimo iyo sidoo kale go'itaan. Sidaas ayay u badan tahay sababta dowladda federaalka SSC ay ugu biirtay oo ay xoog ugu soo go'day. Marka haddii si guud loo fiiriyo safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tagahayo Laascaanood, Somaliland waxna kama bedeli karto, waxna kuma kordhin karto, waxyeelana kuma aha, oo meeshan awalba iyadu kama taliso. Haddii ay ka taliso iyadu ay leedahay maxaabiista tirada badan laga hayo ayay kasii dayn lahaayeen oo gacanta ay ku hayn lahaayeen. Marka waxaan marnaba iyagu mayna haysanin meel aadan adigu haysanin awood aad ku haysatan ku haysan karto ama aad hadda aad ku qabsan kartana aysan jirin. Yacni sabab aad cid kale oo tagtay oo isir ahaan iyo dad ahaan isku mid un aad wadatihiin aad uga aanaysan kartaa ma jirto. Sidaasi ayaa inta badan siyaasiyiinta iyo dadka ka hadlaya arrimahaasi ay leeyihiin. Arrinta marka laga yaabo ee dadka qaarkood ay soo celcelinayaan, ciidamada beesha Garxajis iyo kuwa Habar Jecle ee ku sugan deegaanada Boqdharkeyn, Qorilugud iyo kuwa kale ayaa laga yaabaa in ay dagaal qaadaan. Waxaana shaki dhaliyey waxaa maanta gelinkii dambe tagay xadka ay wadaagaan labada dhinac ama meelaha iyagu ay iska gaadhaan, xad rasmi ama ahe Boqor Buur Madow oo waayihii u dambeeyeyba lagu eedeynhayey in uu sistamkan maleeshiya beeleedyada abaabulkooda uu ku jiray amaba uu si oga qayb yahay. Somaliland xukuumadda madaxweyne Ciro oo isku dayday in maleeshiyaadkaasi lagu kala daro ciidamada dowladda ayaa odayaasha iyo inta badan ay dadku arrintaas isla qaateen, qaar ayaana ciidamada lagu kala daray. Iyadoo hawshu meel fiican ay marayso ayaa ayba dagaal qaadeen ciidamo beeleedyadii, taasi oo meesha ka saartay qorshihii socday ee ciidamada madaniga la yidhaahdo loogu kala darahayay ciidamada dowladda, kuwa ogol kuwa kalena shacabnimadoodii ay oogu laaban hayeen. Marka arrintii way kala tuurantay, ciidamada beeleedyadii sidii ayay u fadhiyaan, Boqor Buur Madowna maanta ayuu tegey. Marka dad ayaa soo hadal qaadahaya amay dhacdaa in Boqor Buur Madow iyo ciidamada maleeshiyaadka ah iyaga oo ku xumeeya ama wax uun hala soo hadal qaada leh ay dagaal qaadaan. Laakiin si kastoo dagaal ay u qaadaan, waxay soo fadhiyaan ciidamada SSC oo ay isyaqaanaan iskana war hayaan, oo kolleyba hadda khasaaro unbay noqon. Ilaahay dagaalkaasi ma keeno oo dhimasho iyo dhaawac iyo waxaan loo baahnayn unbaa ka kordhi kara haddii uu dagaal dhaco. Laakiin suurtagal ma aha, cidina kuma xisaabtama hayso in dagaal halkaasi maleeshiya beeleed ama xataa ciidamada Somaliland haddii ay soo wada qaadaan in ay soo dhowaan karaan oo Laascaanood iyo meel kale oo u dhow toona ay iman karaan. Ee meelaha is hor fadhiyaan unbaa un laga yaabaa in ay ku dagaalamaan. Meelahaasna wixii ka dhaca waxba kama khuseeya Laascaanood iyo Buuhoodle iyo deegaanadaasi kale ee SSC Khaatumo ka mid ah. Si kastaba safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre halkaasi ayuu marahayaa, waana gabagabadii ugu dambeysay, isha ayaana lagu wada hayaa. Somaal ee Puntland lafteedu Waa ay ka soo horjeedaa safarkaasi, mana ogolo, waxayna u aragtaa in deegaanada SSC Khaatumo ay yihiin kuwo ka mid ah Puntland, laakiin dadka uu wax ka go'o ee SSC Khaatumo iyo maamulkooda, isimadooda iyo dhaqankooda, go'aankooda gaarka ihi waa in ay ahaadaan maamul gaar ah. Dowladduna waxa ay hadda u waday ugu tala gashay kolley waa la shaacin doonaa marka la isku tago. Dhinaca kale, odayaasha iyo isimada waxgaradka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa si cadhale uga jawaabay hadal ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe oo ah siyaasi reer Somaliland oo oday la wada yaqaano ah. Hadalkaasi oo uu yidhaahday isagoo ka hadlayay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre Laascaanood: haddii uu Laascaanood yimaado waxaaba nagama khuseeyo, maxay soo kordhin karaan? Bisha May ee hadda inagu soo aadan hadduu la idimo ayayba Al-Shabaab la wareegahaysaa magaalada Muqdisho, Mayna aad ayay u dhowdahay, weliba bilowgeeda, ayuu yidhaahday. Marka odayaasha reer Muqdisho oo ka xanaaqay hadalkaasi ayaa jawaab adag ka bixiyey, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maalin dhexdaasaan waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahoo dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga markaan marka oon fiirshay waxaan is iray ilmihiyaa laga xanjafiyey oo soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyeyna odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato Shabaab meelow yeeshay. Waxaan rabnaa marka Faysalow, adigoo xabad nagu soo ridayay lamid tahay Shabaab xabadou nagu ridaayo, waana dakana meel kuu taal, ogow. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo inaan ka hadla rabaa, maalin dhexdaasaan waxaan dhegaystay nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahoo dhahaayo bisha May Xamaray qabsanayaan Shabaab. Aniga markaan marka oon fiirshay waxaan is iray ilmihiyaa laga xanjafiyey oo soo diray. Ilmaha haddii laga xanjafiyeyna odayaashayaa soo baxa. Marka Soomaali ha ogaato Shabaab meelow yeeshay. Shabaab sideedaba isilba walax ilamoo yimidaan oqobaynin, laakiin walax meel laga soo diray waaye. Afkana odayaal siyaasiyiina ku difaacayaan. Waxaan rabnaa marka Faysalow, adigoo xabad nagu soo ridayay lamid tahay Shabaab xabadou nagu ridaayo, waana dakana meel kuu taal, ogow. Mana ilaabi doono Somaliland haddayan warkaas apologies ka bixin. Midaan ognahay oo xusuus qoradayna ku yaal waayo in Shabaaboo na dilaya la yidhaah magaalada Muqdisho qabsaa, anaa hor jooga waa. Taasna taasaan ka leehay, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka abaarta jirto iyo colaada jirto iyo waxa jiro waxaa looga siraad kori karaa kaliya Ilaahay in loo noqdo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marxuumiinta naga dhintana Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo magaalada Muqdisho amni waa, Ilaahay ha isu kayno daba dhigo, amni waaye. Waxyaalo yaryar oo amniga in lagu dulmiyo la rabana waa ka dhacaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka iyo labada taliye ee ka shaqeyso gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo booliiska ah, shaqo fiicanay haayaan. Xataa waxaa ugu sii daran oo ugu shaqo badan ninka la yidhaaho ina Shaawey, aada iyo aad ou magaaladan wax uga qabtay. Marka guddoomiya naftirkaaga waxaa la rabaa taliyihii carcarahoo fiican in la abaal marsho, kii kalena la yidhaaho inaad daba joogto. Waa macalimahdi asnama jiifo dadka isugoo xoogaa soo kateenaya ayaan u jeedaa. Midda lamaad, dadka Shabaabka afka ku wado haddaan la soo xirinayan cabsan, afkaa nagula qalqalgelihayaa, qalqalkana dagaalaa ku xigo. Waana mahadsantihi.